Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Weli waxaan ku jirnaa taxaniheennii ahaa ayaan ka digtoonaanaa. Usbuucii lasoo dhaafay waxaan ka hadlay ninkii yidhi jannada waxaa gelaya dadaan muslim ahayn. Isaga laftiisa waxaa warkiisa ku jiray, wararkiisa diin la-aantu ka muuqato, in haddii doorasha dhacdo oo qof aan muslim ahayn uu kusoo baxo doorashada, dadkii muslimka ahaa waa inay aqbalaan buu leeyahay. Maxaa mushkilaha ku jira? Marka dadka muslimiinta hadday ahaayeen 100% oo hal xaba uu kusoo dhuuntay oo diinkiisii ka ridoobay oo gaalnimo muujistay, haddii doorasha dhacdo oo nidaamkan maaragtay baatilka ee dimuqraadiyadda lagu sheego oo shacabka iyo xukunka iskale laleeyahay oo aan alla maaragtay dan laga lahayn, haddii nidaamka noocaas oo kale ah uu ninkaasi kusoo baxo oo doorasho uu ku yimaado, wax mushkilaa mala buu leeyahay ninkaas. Taasina waa baatil. Marka si guud baan maaragtay u sheegay, laakiin tafsiil bay u baahantaha. Oo alla wuxuu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Waqti xus baa la leeyahay rasuulka sala alla alay salama nabiyullahi Ibraahim alla uu imtixaanay, kelimaad baa lagu imtixaanay, waxyaabo la faray iyo waxyaabo laga reebay yaa lagu kalifay nabiyullahi Ibraahim, waana uu ka soo baxay. Waxaas waxaa lagu sheegay in maaragta ay tahay acmaashii xajka. Waxaa kaloo lagu sheegay inay tahay arrimihii fitrada, alkhisaalu alkhams oo fitrada maaragtay ah. Markii saas uu sameeyey nabiyullahi Ibraahim, yaa alla wuxuu yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama, dadkii waxaan kaaga dhigayaa mid lagu daydo oo qudwo ah. Markaasuu nabiyullahi Ibraahim wuxuu jeclaystay in caruurtiisana ay saas ay noqdaan, carruurtayda qaarkoodna ilaahu saas ka dhig, ilaa dadkii inaanay wada toosin wuu ogyahay, wax aan maaragtay xaq ahayn inuu alla weydiistana ma rabo. Markaasaa alla u sheegay qaacida caam ah, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin, aniga ballankan aan bixiyey ma gaaro mana helaan kuwa daalimiinta. Marka daalimiintu shaqo kuma laha. Culamadu marka waxay leeyihiin aayaddan waxaa laisku baraarujinayaa dadkii ahlu kitaabka ahaa iyo mushrikiinta ahaa ee waagaas jooga waqtiga rasuulka sal ly slam inaanay imaamnimo aanay shaqo ku lahayn, aanay mudnayn. Maxaa yeelay waxay ku tilmaanaayeen dulmi iyay ku tilmaanaayeen. Laa yanaalu cahdi aalimiina soo allama dhihin, dulmi bay ku tilmaamnaayeen. Marka iyagu waa sidii shirki oo kale, kitaabkii oo la bedelay loo fasirto sida maaragtay naftooda ay jeceshahay, sida ninkan hadda kitaabkii alle uu ciyaarayo aan hadda ka hadlayno, iyo inay macaasidii maaragtay dhex dabaalanayaan. Marka haddii ay isfiiriyaan tilmaamahaas, yani dadkii caadiliinta ah inaan haysan way ogyihiin, marka inaanay helay imaamo way ogyihiin. Xukunkii marka oo lagu xiray, xukunkii oo lagu xiray tilmaantaas dulmiga, waxay ishaare u tahay cillada maaragtay keentay in cahdiga lagu gaari waayo. Waxaa laga fahmayaa marka cillada in haddii dulmigu meesha uu ka baxo, cahdigii marka ay helayaan oo qofkii marka caadiloo wanaagsanaada uu macnaha imaamada wax ka helaayo. Culamadu marka waxay leeyihiin aayadda waxaa kaloo ku jirta in qofka maaragtay dembiga weyn ku jira oo kabaa'irta ku jira inaanu mudnayn in madaxtinimadii loo dhiibo, yacni khilaafadii weyneed, wixii ka hooseeyey, qaalinimo, muftinimo, in cilmi laga wariyo, salaad inuu dadka dujiyo iyo wixii la mid ah. Marka sideedaba culamadu waxay yidhahdaan marka qofka faasiqa ah markuu faasiq u yahay in xataa madaxtinimo loo gunto ma banaanay leeyihin, laakiin isagoo xaalkiisu uu fiican yahay haddii loo gunto kadibna fisqigii uu ku soo dariyo, haddaanu fisqigaas marka gaalnimo aanu ahayn, waa maaragtay la ateecaya. Wix macsida ahaa unbaa laska ilaalina, lagu ateecaynin moogiye, maarata taacadiisu ma wada dhacayso oo imaam nooma ah lama laha sida ahlu sunnada ay qabaan, iyagoo la wacdina, macsidana waa laska ilaalina, lagu ateeci maayo. Marka shuruud imaamada ay culamada ay sheegaan oysan isku khilaafsanayn waxaa ka mid a inuu yahay muslim, oo alla wuxuu yidhi: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Alla gaalada uma yeelo jid ay muslimka ku dhibaan oo shar iyo dhib ay maarata ku gaarsiin karaan. Haddii iimaankooduba uu sax yahay oo iimaan dhaba laga helay, alla wuxuu u ballanqaaday inaanay maaragtay gaalo ku tasalludi karin. Culamadu marka waxay leeyihiin madaxtinimadanna oo muslimkii oo dhan in madax loo noqdo ah, oo waxaan khilaafada lagu magacaabi jiray, haddana madaxweyne iyo waxaas la yidhahday magacyada noocaas oo kalaa leh iyo boqor iyo, waa jidkii ugu weynaa oo loo yeelay noqonaysa haddii muslimiinta madax looga dhigo. Waxaana garanaynaa in ahlu kitaabkii iyagoo saakiriin ah oo dilaysan jizyada ha dhiibaan in la yiri. Haddii madax laga dhigo marka xaalkooda suu noqonaa, soo aayadda lagama soo horjeedo, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun, waa laga soo horjeedaa. Kuwaan ahlu kitaabka ahayna.
De waanagi la jihaadaynaba ilaa ay ka islaamaan. See marka madax u noqon karaan hadduu mulxid yahay qofki, ama mushrik uu yahay, ama buudi uu yahay, ama hinduus uu yahay? See muslim uu madax ugu noqonaya? Alla wuxuu yidhi marka: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani. Samafalka iyo taqwada isugu kaalmeeya, dembiga iyo xadgudubkana ha isugu kaalmaynina. Qofkii marka muslimiinta hor keena oo madax uga dhiga qofaan alle ka cabsanaynin, qofkaasi dembi iyo xadgudub buu maaragtay dad kale ugu kaalmeeyey, ee samafal iyo taqwo kuma aanu kaalmaynin. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal sl: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofkii camal sameeya amarkeenu aanu ku taagnayn waa marduud, waa wax kama jiraan. In muslimiintii loo qadimo qof gaal ah oo la yidhaha ha maamulo, say diinkooda u ogaayaan? Ila diinkii waaba kasoo horjeedaay. Sideedana imaamada iyo madaxtinimadu waa maxay? Waa in diintii la ilaaliyo. Waxa ugu weyn oo culamadu ay sheegaan oo aysan isku khilaafsanayn waa in diintii la ilaaliyo, kadibna adduunyada lagu maamulo diintii. Abu Dar baa rasuulku wuxuu ku yidhi sal ly slam: innaka daciifun laa ta'amaranna cala ithnayni walaa tawallayanna maala yatiimin. Laba madaxa u noqonin baa la yidhi, aduu daciif baa tahay. Tilmaantaas daciifnimadii isagoo muslima oo saalix ah oo akhyaartii maaragtay muslimiinta ka mid ah yaa waxaa la yidhi madaxa noqonin. Qofkii gaal marka soo hormariya, balka waran qofkaasi muslimkii muu nasiixeeyey? Maya, waa kasoo horjeedaa nasiixada. Marka muslimiintu waxay u qadimayaan madaxtinimada qof maaragtay munaasab u ah oo ayaga ka mid ah. Allana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Alla ateeca, rasuulkiina ateeca, iyo kuwa odayaasha ah iyo madaxda ah ee adinka in ka mid ah. Culammadii way ku jirtaa oo diintaas iyo cilmigaas alla baray yaa lagu ateecaya. Madaxdii maaragtay dadku iska soo saarayeenna waa sidoo kale, waa inay annaga naga mid yihiin, kuwaasaa la ateecaa. Axaadiista marka mutawaatirka ah ee imaamka iyo ninka madaxda hala ateeca dhehaysa waxay ka hadlaysaa nin imaam oo maarata muslim ah. Gaal hawshaas kuma jiro, shaqana kuma lah. Marka ninka madaxda waxaaba loo keenaba inuu maslaxadda ummadda ilaaliyo. Maslaxadda ummaddana waa diinkeeda ugu horeeya, oo inuu muslimiinta maaragtay uu mideeyo oo uu isu keeno yaa looga baahan yahay. Mana ku kulmi karta nin gaal ah. Marka atiicu llah wa atiicu rasuula wali amri minkum maadaama la yiri oo alla u waajibiyey, muslimiinta ku waajibiyey inay ateecaan dadkii ulil amriga ahaa, madaxda ahaa, waa culammadii iyo maarata madaxdii kale ah. Waxay tusinaysaa in marka ninkii madaxda ahaa in madaxtinimadii loo dhiibo oo muslim ahaado inay maaragtay ay waajib tahay, sababtoo alle ma nafaraayo inaan ateecno waxaan jirin. Sidoo kale alle nafari maayo wax maaragtay jiritaankiisu uu iska yahay sunno, oo markii la rabana maaragtay la leeyahay looma baahno, markii rabana la keenayo. Marka daacada qofka maarata muslimka ee madaxda hala ateeca la lafteeda waxay keenaysaaba in qofka muslimka ahaa maaragtay dadki ay soo hormariyaan, madax ka dhigtaan. Marka aayadihii xuduudda ka hadlayay iyo qisaastii iyo axkaamtii dadka madaxda ama wax kale aanay samayn karin waxay keensanaysaa in imaam muslimiinta kamida loo helo. Maaha gaal shaqadiis maaha taas. Marka rasuulku sal sl markii uu joogana muslimiinta asagaa maarata hogaaminaya, siduu rasuul u ahaa, rasuulnimada ka weyn wax walba yaa maarata adduunyadan ugu dhex jirta iyo maamulkeedii. Ibn Xasmi wuxuu leeyahay ahlu sunnaha iyo murji'ada dhammaantood, yani ahlu sunnaha dhammaantood, murji'ada dhammaantood, shiicada dhammaantood, khawaarijta dhammaantood waxay isku wada waafaqsan yihiin maaragtay in madaxtinimadii ay waajibta, ummaddan ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan imaam caadil ah oo axkaamta alle dhexdooda ku fuliya oo axkaamta shareecada ku maamula, shareecadu rasuulku sal lla ly slam uu la yimid. Waxaa diiday un kuwa khawaarijta ka mid oo najdaad la yiraahdo oo leh xaqu dadku maaragtay ayagu mid walba xaqii lagu lahaa heeska keeno. Waa niman marka shudaad ah oo warkooda aanu qiima lahayn, wixiina dadkooda iyagu wanaag ku dhaqmaan iyo cadaaladda intaasaa ku filan bay leeyihin, laakiin warkooda wax kasoo qaad male. Camalka muslimiintana waa kasoo horjeedaa. Marka ijmaacaas ahlucilmi fara badan baa sheegay, sida Ibn Xasmi oo kale kitaabkiisa Maraatib Ijmac la yiraahdo, Maawardi kitaabkiisa Axkaam Sultaaniya la yiraahdo, Abu Yacla kitaabkiisa Axkaam Sultaaniya la yiraahdo, Baqawi kitaabkiisa Sharxu Sunna la yiraahdo, Qurtubi, Nawawi ayaa Sharx Muslim ku sheegay, Ibn Xajar baa Fatxulbaari ku sheegay. Marka maaha arrintaasi maarata arrin la fududaysta maaha oo ciyaar ciyaar gasha ma ah. Muslimka waxaa madax u noqon kara uun qof muslim ah. Qofaan muslim ahaynna lama ogolo in madax u noqdo. Magaci la rabo markaa loo yeelo waxaan uu ku imaanayo, iyadoo awalba baatil ahayd dimuqraadiyadaas iyo doorashooyinkaas oo intikhaabaadkaas ayaga raacsan, laakiin haddana waxaa kasii daran in la yiraahdo qofka diinkiisaba la fiirin maayo, yani wax shuruuda ma jiraan, waa diin la-aantaas, waana nasiib daro, waxay muslimku aqbali karaanna ma ah. Marka waa in laga digtoonaadaa hadallada noocaas oo kale ah Oo aan diinka shaqo ku lahayn oo muslimka diinkiisii lagu baabi'inayo. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.